Magacaygu waa Axmed Muuse Xaashi, maarayaha xaruntan DS Aviation Fuel Company ee Garowe. Kormeerkan maanta ay ugu yimaadeen wasiirka iyo wafdigiisa, wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland, aad baan ugu soo dhaweynaynaa xarunta DS Aviation Fuel Company. Waxaan tusaynaa qiimaheeda kala duwan ee xarunta ay u kala qaybsan tahay. Waxaan tegi doonaa qaybta dabdamiska oo aan ka bilaabayno oo dhammaan u dhammaystiran dabdamiskii oo dhan kasta ah. Waxaan tegaynaa qaybta electricalka ama systemkii korontada, asagana standard ah, iyo qaybtii quality oo iyadana standard ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ee u qaybsan yahay xaruntan shidaalka diyaaradaha DS Aviation Fuel Company waxaan la wadaagi doonaa xogteeda oo dhammaystiran. Xaruntu waxay u kala baxdaa, sidaan idin sheegayba, qaybta shidaalka diyaaradaha, qaybta quality controlka iyo qaybta dabdamiska. Saddexdaas qaybood bay u kala baxdaa ugu weyn. Waa saddexduna waxay u diyaarsan yihiin sida caalamiga ahayd, standardka ahayd, waxa weeye adduunka waxa weeye shidaalaadku uga shaqaynaya. Aad baan inaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
DMI.